2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobay hobaligayey hobeya hobalow hele.
Dhegaystayaal, intiinii la socotay cashirkeennii 11aad waxaynu ku soo qaadanay qodobada kale ah 28, 29, 30, 31 iyo 32.
Cashirkeennan 12aadna waxa aynu ka bilaabaynaa qodobka 33aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda caqiidada.
Faqradda koowaad: qof kasta wuxuu xor u yahay caqiidadiisa, laguma qasbi karo inuu qaato tu kale. Shareecada Islaamku ma oggola in qofka muslimka ahi ka noqdo caqiidadiisa. Faqradda labaad: masaajidku waa goob cibaado, waa goob lagu fidiyo diinta iyo hanuuninta ummadda, diin iyo adduunyaba. Waxaa reeban in laga jeediyo waxyaabaha ummadda kala kaxayn karaa. Dowladduna waxay ku leedahay ilaalin guud iyo kaalmayn wixii suurtagal ah. Qodobka 34aad, dhegaystayaal, waxaynu ku qaadan doonaa waajibaadka muwaadinka iyo ciqaabta gudasho la'aanta waajibaadka.
Faqradda koowaad: muwaadin kasta waxaa waajib ku ah adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarinimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka. Faqradda labaad: qof kasta waxaa ku waajib ah in uu xaq dhowro dastuurka iyo xeerarka dalka. Faqradda saddexaad: qof kasta waxaa waajib ku ah in uu si hagar la'aan ah u bixiyo cashuurta iyo takaaliifta kale ee xeerku waajibiyey. Faqradda afraad: qof kasta waxaa waajib ka saaran yahay daryeelka, ilaalinta iyo badbaadada deegaanka. Faqradda shanaad: xeerka ayaa caddaynaya ciqaabta ka dhalan karta gudashala'aanta waajibaadka ku xusan faqradda koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad.
Qodobka 35aad: isu celinta eedaysanayaasha ama dembiilayaasha iyo magangelinta siyaasadeed. Faqradda koowaad: qofka shisheeyaha ah ee dalka ku soo galay ama ku jooga si xeerka waafaqsan ee weydiista magangelyo siyaasadeed waa la siin karaa haddii uu buuxiyo shuruudaha ku xusan xeerka u dhigan magangelinta. Faqradda labaad: ma bannaana in muwaadinka Somaliland loo dhiibo dowlad shisheeye. Faqradda saddexaad: Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib u celin kartaa dembiile ama eedaysane dalkiisa ka soo cararay haddii uu jiro heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka weydiistay celintiisa. Qodobka 36aad: xuquuqda haweenka.
Faqradda koowaad: xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Faqradda labaad: xukuumaddu waa in ay dhiirigelisaa xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku u leeyihiin in ay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeellada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Faqradda saddexaad: haweenku waxa ay xaq u leeyihiin inay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si waafaqsan shareecada. Faqradda afraad: si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobay hobaligayey hobeya hobalow hele.
Taas waxaynu ku joojin doonaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad casharo kala duwan ku dhagaysateen. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkeenna dambe, waa Sakariye iyo Sahro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay dastuur.